1da Disembar waxaa sanad walba la xusaa maalinta la dagaalanka aidiska, waxaana maanta magaalada Gaalkacyo xafladii lagu xuseeyey maalinta aidiska adduunka soo qabanqaabiyey si wada jira hay-adda la dagaalanka aidiska Puntland ee BAK iyo hay-adda GMF. Xafladan oo ka dhacday jaamacadda Global Science ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda BAK, madaxa hay-adda GMF, agaasimaha isbitaalka GMC, dhakhaatiir iyo marti sharaf kala duwan. Najma Farxaan Maxamuud ayaa waxa oo ah madaxa hay-adda GMF ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay cudurka HIV aidiska.
HIV waxaa loo soo gaabiyey H-ta, waxaa loo soo gaabiyey H-ta human immunodeficiency waa ayda, virusna waxay ka timid V-da. AIDSka iyo HIV ga waxaa horeeya AIDSka. Viruskaa soo gelaya jirka, kadibna wuxuu isku bedelayaa AIDS. Dadka yani qaba HIV AIDSka waxay yani u sahlan yihiin ama u nugul yihiin inay qaar ku dhacaan cudurrada qaar sida TB, cancer, skin infection ama cudurrada ku dhaca maqaarka oo kale. HIV 1 waxaa jira HIV 2 wax la yidhaahdo. Qiyaas ahaan 2016 inta lagu sheegay dad HIV AIDS ku dhacay waxaa weeye 36.7. Yani waxaa doonaya in qofkii loo wacyigeliyo oo la sheego waxaan cudur Ilaahay keenay waayo. Kow, Ilaahay isku xir oo Ilaahay xiriir la sameeya. Ilaahay baa qaadi ka, Ilahay baana keenay, soo ma?
Doctorayso Maymuun Farax Samatar oo Bisha Cas u qaabilsan daaweynta iyo baaritaanka cudurka HIV aidiska ayaa waxa ay iyaduna ka hadashay xafladaasi.
Waxaan rabnaa maantay waa maalin weyn, waa 1dii December, waa maalintii loo dabaaldegayay HIV AIDS. Qolo walba maalin baa la siiyey, xanuunadu midba maalin baa la siiyey. 1da December waxaa la siiyey HIV AIDS. Guud ahaan horta sideeda bini aadamku cudur uma dhinto, wuxuu u dhintaa information la-aan, ogaan la-aan buu u dhintaa. Gabadha kalamsiyada kusoo boodayso waa gabaraan MCH ka tegin, pressurekeeda ka warqabinin, xaaladay ku sugan tahay aan ka warqabinin. Sidaa daraaddeed qofku cudur uma dhinto, wuxuu u dhintaa ogaan la-aan buu u dhintaa. Xanuunkan HIV AIDS xanuun ma dhihi karno, laakiin waxaan dhihi karnaa waa cudur qofka la noolaan haya. Waxaan Ilaahay baa keena, in dadka lagu caayo maaha, in stigma lagu sameeyo dadkii. Waxaad arkaysaa dad badan oo inta la tuuriyeeyo guryihii laga saaray oo ilmihii iskoolaadkii laga saaray. Waa dhibaato taasi.
Dadka HIV-ga qaba waxay u baahan yihiin yani caawinaantiina, inaad soo dhaweysiin, inaad caawintiin, inaad garasiisiin inay ka mid yihiin dad caadi ay yihiin oo jira sidii mid kasta oo jidha oo dadka ku dhacda ay ugu dhacdo.
Agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda la dagaalanka aidiska Puntland ee BAK ayaa waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey cudurka HIV aidisku uu hoos ugu dhacay Puntland, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dadaalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cudurkan Ilaahay baa keena. Dadka xanuunkan la nool waxay u baahan yihiin in la soo dhoweeyo oo aan la tikoorin, oo waxa weeye walaal laga dhigto, oo waxa weeye xiriir wanaagsan lagula noolaado. Ayagana waxaa looga baahan yahay inayan bulshada ku faafin, ay u naxariistaan walaalahood sidii ay ugu naxariisteen iyagu, oo aan loo takoorin, iyaguna inay isxakameeyaan. Aqoon-yahan ama waxgarada waxaan leeyahay ha la isbaaro. Baaritaanku aad buu muhim u yahay. Qofku markuu isbaaro, hadduu isku helo xanuunkan, waxa weeye wuxuu la soconayaa caafimaadkiisa, dawu qaadanaya.
Ugu dambeyntii xafladdii lagu soo gabagabeynayey maalinta xuska aidiska, maalinta aidiska adduunka, ayaa waxa ay dadkii kasoo qayb galay intooda badan ay mareen baaritaan lacag la-aana oo fulinayay isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo iyo jaamacadda Global Science. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.